Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel dhammaantiin. Walaaliya, waan isalaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh markale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban waarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel dhammaantiin. Walaali, waan isalaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaana watacaala cibaadada hana solonsiiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwa waqtigooda ku camira dikriga daacada Ilaahay. Aamiin. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada ducooyinkii maalinta Carafo, maasha Allah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Like fara badan ii saara walaalaha qaaliga ah. Waxaan wadaa ducooyinka maalinta Carafo ducadeeda, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhammaantiin waa wada ogsoon tihiin inaan ku jirno afdalu ayaami dunya, adduunyada ayaamaheeda maalmihii ugu fadliga badnaa inaan ku jirno. Maalmahaano camal la sameeyo uu aad u fadli badan yahay walaalayo, Ilaahay jecel yahay, camalka wanaagsanna uusa jirin. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah ee kheerka jecel, maalmahan qiimaha badan leh ku dadaala camalada wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaalana aan u tagno maalinta Carafo. Maalinta Carafo waa maalin duco walaalaya, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalin cadiim ah. Waa maalinta uu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Khayru ducaau ducaau yowma alcarafa." Ducatan ugu khayr badan waa ducada maalinta Carafa la ducaysto. Maalintaa fadliga badan walaalayaal yo idinka fakan ee Ilaahay subxaanahu watacaala u taga, maasha Allah. Walaalaha qaaliga, Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan oo hooyo Caisha ay ka warinayso, Allaha ka raali noqday, ana Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku Ilaahay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Maa min yowmin aktharu min an yactiqa Allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi alcarafa." Ma jirto maalin ka badan oo Ilaahay naaraha uu ku xoreeyo dadka addoomihiisa maalinta Carafo, maalin ka badan ma jirto, maasha Allah. Maalinta Carafo waa maalin Ilaahay subxaana watacaala dadka uu naaraha ku xoreeyo. Maalinta Carafo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam isla xadiiska wuxuu noogu sheegay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo degayo maalinta Carafo, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu malaa'igta ugu faanayo addoomihiisa maalinta Carafo taagan ee kala midabka ee wadamada kasoo safray ee halkaa u taagan, Ilaahay subxaana watacaala dartiis u taagan maalinta Carafo, inuu Ilaahay subxaana watacaala ugu faanayo addoomihiisa, maxaasha malaa'igta inuu ugu faanayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka walaalayaal, maalinta Carafa aan ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uu ku faanayo waa dadka maalintaa weyneeyey, dadka maalintaas Carafo taagan dee way ducaysanay, Carafay taagan yihiin. Dadka kalena maalinta Carafa soomkeedu aad iyo aad u fadli badan bay sooman yihiin maxaasha dadka wanaagsani. Marka ka faa'iidaysta. Ilaahay subxana wataala nima moogana walaalaha aan xajkii aan joogin, walaalaha xajkii joogana waa kuwa Ilaahay ku faanayo, maasha Allah. Marka maalinta waa maalin duco. Qof kasta oo xaramkii jooga iyo mid kaloo meel kasta joogaba maalintaas walaaliya Ilaahay subxaan maalin ducadeeda mustajaabo tahay, oo Nabigu dhahay maalinta Carafo maalinta duca ugu khayr badan weeye. Markaan ka faa'iidaysano walaalaha qaaliga ah. Ducada xilliga mustajaabada tahayna waxa weeye marka Carafo la taagan yahay. Haddaa waddan kale joogtid, maxay habeen hadday kuu tahay, hadday casar kuu tahay iyo hadday maqrib kuu tahayba, waa marka Carafo la taagan yahay markay ducada mustajaabo tahay. Marka ka faa'iidaysta walaalaha aan aqoonin, insha Allah. Waxaan guda gelaynaa walaaliya oo maantay aan soo diyaariyey qiso walaal hadda ka hor ila soo wadaagtay, dhowr bilood ka hor ba ila soo wadaagtay gabadhan qisadan. Waxaan la sugayey inaa maalmaha kheyrka badan in la wadaago. Maasha Allah, gabadhaasi waa gabar walaalo qisas badan ila soo wadaagtay oo maasha Allah iimaan qawiya leh. Marka qisadan waxaad ka baran doontaan, maasha Allah, sida Ilaahay subxaana watacaala loogu tago, sida laysku sii diyaariyo maalmaha Carafo ka horeeya. Sidoo kale walaali, waxaa ka baran doontaa in macnihii yaqiinta sida ma Ilaahay loogu tago. Gabadha Ilaahay u bariday, maasha Allah, wax badana ka baran doontaan walaalayaal. U duceeya gabadha walaasheen ah, maasha Allah. Idinkana ka faa'iideysta oo saasoo kale Ilaahay subxana wataala ugu taga. Ducooyinkiinana qorta walaalaha qaaliga ah, kala hilmaaminina, maasha Allah. Maalinta waa maalin duco, waa maalin ducadu mustajaabo tahay walaalayaal, insha Allah ka faa'iideysta qisadan. Walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: "Waxaan ka shaqayn jiray," bay tiri Faaduma, "hay'ad, waxaana ku shaqayn jiray waddanka Kenya waaye, 150,000 oo Kenya shilin ah." Walaalaha aan Kenya joogin lacagta inay ogaadaan raba, waa $1,500. Waagaas waxay tiri lacag u dhigantaa. Kumaana qanacsanayn bay tiraahday.
Waxay tidhaahday, waayo shaqadayda aad baa loo jeclaa, bay tidhaahday, shaqo badanna waa qaban jiray, bay tidhaahday gabadhan. Waxay tidhaahday, waxaan kaa bartay walaal oo kaasoo arkay, bay tiri, Facebook sanadkii hore adoo ka sheekeynaya, bay tiri, ducada maalinta Carafo fadligeeda. Waxay tidhaahday, waxyaalo kaloo badan waa kaa bartay, fadlu istikfaar, Suuratulbaqara, qiyaamuleylka fadligiisa. Waxay tidhahday, waxaan go'aansaday, bay tiri, walaal, maalinta Carafo inaan ducaysto, maalinta Carafo inaan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu tago biniya in lacagtaa la ii kordhiyo. Waxay tidhaahday, 150,000 kumaana qanacsanayn. Waxay tidhaahday, meesha ugu sarreysa, maxaa sheega, xafiiska ugu sarreeya ee shaqadayda, waxay tiri, waan la hadlay, waxaan rabay, bay tidhaahday, in lacagta la ii kordhiyo. Weliba waxay tidhaahday, waxay igu dhaheen, bay tidhaahday, waxaan rabay, bay tiri, anigu 350,000 oo Kenya shilin ah, oo u dhiganta, walaalayaal, 3500, 3000 iyo adiga boqolaal dollar. Markaas waxay tidhaahday gabadhii, waxay dhaheen nimankii, ma dhici kartay dhaheen, 30,000 waa lagugu dari karaa, laakiin 200,000 hal mar laguma dallacsiin karay dhaheen. Anigana waxay tidhaahday, waxaan maxaa sheeg u baahnaa lacagta, bay tidhaahday, waxaan maxaa sheeg wax taraa, bay tidhaahday, ehelkayga. Waxay tiri, caruur walaalahay ah ayaan wax ka bixi, lacag ka bixiya iskuulaad waxbarasho. Waxay tiri, 150,000 iguma filnayn, bay tiri, bil kasta dayn baa, waxay tiri, qaadan jiray. Waxay tidhaahday, mar kasta lacag baa la igu leeyahay. Runtii waxay tidhaahday, maxaa sheeg, waan jeclaa in lacagta la ii badiyo. Maalinkii Carafo ka horreysay ayaa waxaan go'aansaday, bay tiri, inaan hawsha guriga dhan iska dhameeya, bay tiraahday, adeegii ciidda, cunadii, wax kasta, waxay tiri, waa soo diyaariyay, bay tiri. Gabar carruurta ii haysa waxaan dhahay, bay tiri, berri meel baan aadayaa, wax miyaa idinka dhiman? Dhammaan wax kasta, waxay tidhaahday, waa u dhammaystira, bay tidhaahday. Walaalaha qaaliga, walaalaha ku mashquula maalinta Carafo, maxaa sheegay, inay adeeg doontaan iidii maalintaas soo adeegtaan, runtii waa khalad. Maalintaa ha iska dayicinina, walaalayaal. Waxay tidhaahday, maalintii Carafo, aroortii Carafo ayaan tusbaxaygii qaatay, bay tiri, wax kastana guriga u dhamaystiray, bay tiri. Masaajidka ayaan galay, bay tiraahday, masaajid inoo dhowaa oo yar ayaan galay, bay tiri. Aroortii Carafo ayaan waxaan bilaabay, bay tiraahday, dikriga tawxiidka, taaju dikr ayaan bilaabay, bay tiri. 3500 ayaa, waxay tiraa, la imaaday, bay tiri. 6 saac markay maraysay 3500 waa dhamaystiray, bay tiri. Waa adigii yiri, bay tiraahday, live baan soo gelayaa, waa idiin sheegayaa waqtiga Carafo. Waxay tiraahday, meeshaas ayaan ka dhageystay, bay tiraahday, oo Carafo maxaa waqtigeeda aad noo sheegtay inay tahay duhurka markii laga baxo meelahaas. Waxay tiraahday, alxamdulilah. Waxay tidhaahday, markii 6 saacay maraysa ayaan luuqa galay, bay tidhaahday, meel luuqa ayaan galay, bay tiri. Masaajidkii ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u tegey, Ilaahay subxaanahu watacaala danahayga u sheegtay, bay tidhaahday. Abaayo, waxaan rabay, bay tidhaahday, mataqaanaa, kun iyo, waxay tidhaahday, 150,000 ayaa, waxay tidhaahday, mushaarkaygu ah, in lay dalacsiiyo 350,000 lay dalacsiiyey ayaa rabay, tiri. Nimankana waxay dhaheen lacagtaa laguma dalacsiin karo, xataa jadwalka maxaa sheegay hay-adda kuma jirtay, tiri, in qof hal mar 200,000 loogu daro kuma jirtay, tiri. 20,000 dabcan, 30,000 waa lagugu dari karaa. Waxay tiri, wiil baan wacay, bay tiri. Wiilkii wuxuu igu yiraahday, bay tiraahday, walaal, hadday diideen inay ku dalacsiiyaan oo maxaa lacagtaa aa rabto waa lacag badane, iska dhaaf oo shaqadaada ka shaqayso, hal mar waxaasoo dhan lacag laguma dalacsiin kare. Waxay tidhaahday, 350,000, waxay tidhahday, mustaxiil bay ahayd, laakiin Ilaahay xaggiisa wax mustaxiil ka ah ma jiraan, bay tidhaahday. Baryadii Ilaahay baan bilaabay tiri. 6 saac markaa maraya ayaan ducadii bilaabay, bay tiri. Ilaahay baan la hadlay, bay tiri. Waxaa idhi, bay tiri, yaa Rabbi, maanta waa maalintii Carafo, waa maalintii ducada mustajaabada ay tahay, samaa'u dunya ayaad Ilaahayow imaanaysaa. Ilaahow, addoomaha addoonkaa addoontaadii baan ahay, waa ku jeclaa Ilaahayow. Ilaahayow, nimcooyin badan baa isiis, awlaad baa isiisay, alxamdulilah, shaqo baa isiisay, alxamdulilah, caafimaad baa isiisay, alxamdulilah. Ilaahayow, wax kaste oo aad isiisay oo nimco ah waa kaaga mahad celinaya, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Maasha Allah, gabadhaasay ku bilowday, waa ujeedaan ducadeeda, walaalayaal. Aayad Qur'aana maxay ahayd? Lain shakartum la asiidannakum, haddaa igu shukridaan waa idiin siyaadinayaa. Gabadha Ilaahay subxaana, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, qoraalka waxaan u akhrinayaa inaana kala hilmaamin. Ma jecli inaa qisada siday tahay uga sheekeeyaa jecla, macnihii markaa dhahday waa xifdinayaa, waxbaa kaa kala halaabaya. Marka qisaska inta badan waa qoraa, marka saa raalli ka ahaada. Alxamdulillah. Waxay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahayow, Waxyaalihii nimcada ah oo aad isiisay oo aan hilmaamay oo aanan kaaga shukrin, Ilaahayow ha ii qabanin ayaa dhahay, bay tiri. Maanta waxaan ku weydiisanayaa nimanka shaqada mushaarka 30,000 baa, waxay tiraa, lagugu darayaabay dhaheen. Waana isku daalnay saan aniga idiisanayay, ayaguna way i dhibsadeen, anigana waa ku daalay. Ilaahayow, mar dambe uma tegayo. Waxaana rabaa 350,000 in lay siiyo oo ayagu ila soo raadsadaan oo aanan mar dambe agtegin, bay tiri, ayaan rabaa. Ilaahayow, Ilaahayow, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam adaa markii qoomkiisii gubeen, Ilaahayow, adiga ayaa dabkii ka damiyey oo dabkii adaa ka damiyey. Ilaahayow, Nabiyullaahi Ayuub markuu xanuunsaday, nabigii sabirka sabarka markuu xanuunsaday, Ilaahayow, markuu ku baryey adigaa ka dulqaaday xanuunka, yaa Rabbi. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam badda adaa u kala bartay, Ilaahayow, markii Fircoon uu ceersanayay. Ilaahayow, Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam, Ilaahow, xuudka calooshiisa adaa ka soo saartay markuu ku baryay. Ilaahayow, Ilaahayow, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ceelkii walaalihiis ku rideen adaa ka soo saartay, yaa Rabbi. Ilaahayow, Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam adaa hooyadiis caloosheeda ku abuurtay iyadoo ninna arkin. Ilaahayow, adiga ayaa awooddaa iskale, yaa Rabbi. Nabiyullaahi Sakariya calayhi salaam isagoo duqa oo nin weyn ah, xaaskiisa oo madhalaysa adigaa siiyey Yaxye, yaa Rabbi, adigaa siiyey. Waxaas oo duca ah sooma adan ajiibin, yaa Rabbi. Wax yar ee aniga aan kaa rabo waxba kulama ahan. Arrintayda, Ilaahow, kun fayakun, Ilaahow, iiga dhig. Ilaahayow, anigana addoontaadaan ahay. Meeshaa markaa meeshaa marayay tiraahday Faadimo, waan ooyay, bay tiri. Anigii dhan waan qoyay, bay tiraahday. Xijaabkaygii dhan wuu qoyay, bay tiri. Ilin iyo waxay tiri diif. Waxay tiri, waxaan dhahay, bay tiri, Ilaahayow, dadka mar dambe lama hadlayo. Ilaahayow, maalinkaan shaqada tago ayagoo waraaqdii ii sidaa oo ayagu ha ila soo raadsan oo lacagtii i siinaya 350,000-kii ayagoo macnihii waraaqdeeda ii wada, Ilaahayow subxaana watacaala itus ayaan rabaa, yaa Rabbi, taasaan rabaa. Waxay tiri, waxaa iga ahayd, bay tiri, inaan waxaan ku idhaahda, Ilaahayow, sadaqo ayaan ka bixin doonaa lacagtaa haddaa isiisid, Ilaahayow. Ballan baa Ilaahay la galay, bay tiraahday. Waa xasuusataa, bay tiri, walaal, waxaan iidnay, bay tiraahday, maalintii Talaadada ayaan iidnay, bay tiraahday. Shaqadana fasax bay ahayd, bay tiraahday. Arbacadii fasax bay ahayd, Khamiistii fasax bay ahayd, Jamcadii ma waxay tiraahday shaqadii ku laabanay, bay tiri. Alxamdulilah. Anoo, waxay tidhaahday, shaqada jooga 4 saac markay ahayd ayaa ninkii meeshii ugu weynaa ayaa ii yeeray. Wuxuuna igu yidhaa, "Heblaayo, saaka waan fariisanay, warqadii maxaa sheeg waa la bedelay waraaqdaadii, waxaana ku heshiinay in mushaarka lagaaga dhigo 350,000 lagu siiyo, ee ogow warqadaadiina waatan, ogow." Waxay tiri, ilin baa igu soo istaagtay, bay tiri. Ninkii Kenyaanka madowga ahaa waxaan ku dhahay, bay tiri, "Lacagta idinka imiina siin, Ilaahay baa i siiyey," bay tiri. Alxamdulilah, sidaan u weydiistay buuna ii siiyey Ilaahay subxaanahu watacaala. Alxamdulilah. Ninkii madowga ahaa, waxay tiri Faadima, wuxuu yidhaahday, "Ducada buuraha ayay dhaqaatisaa." Alxamdulilah, waa runtiis. Waxay tiri, waan tegay, bay tiri, qol baan galay, salaatu duxa ayaan tukaday, 4 saaco subaxnimay ahayd. Ilaahay baan baryay, bay tirahay, waan ooyay, bay tiri. Maalinkii oo dhan, waxay tiraahday, madaxa kor uma qaadin, ilinta ayaa iga soo daadanaysay, bay tiri. Walaal, maalinta Carafa ducadaasaan ka arkay, Ilaahayna deg deg sidii aan weliba u weydiistay ayuu ii siiyey, bay tiri. Maasha Allah. Ee walaalaha la wadaag oo ha ka faa'iidaystaan maalinta Carafo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalayaal, ka faa'iidaystaa gabadha. Maasha Allah, qisas badan bay ila soo wadaagtay. Maasha Allah, waa gabar baari ah, maxaasha waalidkeed baari u ah. Maasha Allah, iimaankeedun aad qawi u yahay. Gabar cilmi badan ma lahan oo su-aalo badan bay isoo weydiisaa saan ku arkay, laakiin iimaaniyan gabadhaasi way dhisan taha. Saasoo kale dadka looga aniga xataa markaan la hadlo, walaahi waa dareemaa gabadha qalbiyan. Maasha Allah, gabar aad iyo aad u qalbi wanaagsan weeye. Saasoo kale loo baahanya, walaalayaal, qalbiga wanaagsada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa xadiiskiisa? Ilaahay ma fiirinayo maxaasha quruxdiina, ma fiirinayo maxaasha sidaa tihiin. Ilaahay muxuu fiirinayaa?
Ilaa acmaalikum wa quluubikum, qalbigiina iyo camaladiinu Ilaahay fiirinaya. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, la dadaalo maalinta Carafo, ha laga faa'iidaysto. Qisadan waa ujeetaan gabadha walaasha sida Ilaahay ugu tagtay. Kow, Ilaahay bay ku xamdisay horta, nimcooyinka Ilaahay siiyey bay Ilaahay. Labo, waxay ku xijisay ambiyadii Ilaahay su Ilaahay u ajiibay, maasha Allah. Kadib Ilaahay waxay tiri: "Ilaahayo, saasaan rabaa, Rabbi oo Raxmaano." Ilaahayna subxaana watacaala 3 bari gudahood, waxay ahayd maalintii ducaysanay Talaaday ahayd, Arbaca iyo Khamiis, Jamcadii arrinkeeda, 2 maalin gudahood ba Ilaahay ku siiyey, maasha Allah, tabaaraka Raxmaan. Marka maasha Allah, walaalayaal, ha la ducaysto si niyad ah. Adig waxa lagaaga baahaya si tadaruca oo ujeedan gabadhaas Ilaahay inaad ku hor oydid, Ilaahay subxaanahu watacaala isku bihin bihisid, Ilaahay subxaanahu watacaala aa u tagta, addoonnimadaada aa muujisid ina adiga waxba awood. Gabadha ujeedaa intaasay niman u tagta, intaasay bahalka samaysa, intaa bini aadan waxba kuma qaban karaa walaa. Ilahay xaggiisa wax mustaxiilka ama jiraan. Gaalkiibaaba wuxuu yidhaahday, ninkii madowga ahaa, cafwan, iimay sheegin gabadhu inuu gaal ahaa iyo inuu Islaam ahaa. Waxay igu tiri ninkii madowga Faadima wuxuu yidhaahday, haa, ducadu buuraha ayay dhaqaajisaa. Marka maasha Allah, dadka waddanka aan joogno Kenya way rumaysan yihiin Ilaahay subxaana watacaala. Qof maanta wuxuu dhahayaa Ilaahay subxaana watacaala bay kugu leeyihiin, ma fahanteen, ayagoo gaalo ah. Marka waxaa laga yaabaa gabadha ma weydiin kelmadaas walaa inuu ninku Islaam ahaa iyo nin gaal ahaa, laakiin ninkii baa dhahay buurahay dhaqaajisa. Waa run, ducada buurahay dhaqaajisa, walaaliya. Ilaahay subxaana watacaala si cajiib ah oo aad iyo aad u qurux badan buu Ilaahay ku ajiibaya, maasha Allah. Ilahay wax kasta wuu awooda. Ilaahay wuxuu yidhaahday: "Ibarya, waa idin ajiibayaa." Weliba maalinta waa maalin cadiim ah, aan ka faa'iidaysana, walaaliya. Naftayda iyo naftiina oo ku boorinaya walaalaha marka maalintaa mashquula ee maalintaas ee qiimaha badan isdhaafiya, qisadan ka barta, walaalayaal. Maalinta ka horeysa, hadda kahor waan kaga soo sheekay gabar ah hadda kahor jaranjaro kasoo celiya maalinta Carafa iyadoo meel u socota. Waa xasuustaa wallah isu Ilaahay ducadeeda igu ajiibay gabadhaas, waa yaabaysaa wallaahi. Maalintaa waa maalin fadli badan, walaaliya. Haddaa fadligeeda ogaan lahaydeen, waa usii diyaar garoobi lahaydeen. Marka waxaa samaysaan maalmaha ka horeeya arrimaha dhan, walaa iid walaa magaciisii, sii diyaarsada, walaalaha qaaliga. Markaas maasha Allah, tabaaraka, maalinta waa maalin duco. Dikriga la badinayana waa dikriga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiraahday, maxaa, aniga iyo ambiyada iga horreysayba dikrigan baa dhihi jirnay, oo ah dikriga taaju dikri, dikri tawxiid: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadir. Maalinta aad u badi, aad u badi. Maalin horena qiso waa kasoo sheekeeyay gabar 6000 gaarsiisay dikriga maalinta Carafo, Ilahay ducadeeda u aqbalay. Marka maasha Allah, dikrigaasna waa dikri qiimo badan, walaaliya, kumaankum gaarsii. Maalintaasna waa maalin duco, maasha Allah. Ducaysta dikrigaas iyo ducada isku dara, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaah Raxmaanka Raxiimka nama khasaarin doono, walaalayaal. Naftayda naftiina ku boorinayaa, Ilaahay subxana wataala hana ajiibo. Khayr iyo farxad iyo bishaarooyin ayaa Ilaahay subxana watacaala xaggiisa ka qabnaa, waana ka rajeynaynaa Ilaahay subxaana watacaala sanadka soo socda inuu noo barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala maalmahan intaas ducadeena unoo aqbalo, insha Allah. Ka faa'iidaysan, khayr iyo farxad baa walaala idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.